Qof kasta oo mas-uul yihi wuxuu doonayaa inay wax inoo hagaagaan. Qof raba maanta ma jiro inuu dalkeennu burburo ama muxuu ahaa dib loo noqdo. Marka dhammaanteenba runtii waxaan idinku dhiirigelinayaa sidaa wanaagsan ee aad dalkiina ilaashanaysaa nabadgelyadiisa inuu ilaashataan, gacmaha isqabsataan. Siyaasaddu dhibaato ma laha. Qofka xisbigu doonaa buu taageeraya. Waddani baa taageeri kartaa, UCID baa taageeri kartaa, ururada cusub baa taageeri kartaa, xukuumaddaa taageeri kartaa, Kulmiyaa taageeri kartaa.
Odayaal iyo madax dhaqameed ka soo jeeda koonfurta iyo beriga magaalada Hargeysa ayaa Hotel Alxayaad ee magaalada Hargeysa hadhimo sharafeed ugu sameeyey wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed, oo maalmihii ugu dambeeyey dalka ku sugnaa. Waxaanay xubnahan kala duwanay sheegeen inay taageersan yihiin wasiir ku-xigeenka hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed, iyaguna inta ay munaasabadani socotay halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan.
Wasiir hore amba ambasador hore Kaysar Cabdilaahi oo runtii qiimo iyo qaayo ku lahaa markii uu shaqada hayey ayaan aada u soo dhaweynayaa. Waxaan ku leeyahay waddankaagii iyo dalkaagii iyo dadkaagi kusoo dhawow. Taas markaan kaga gudbo, intaa markaan ka gudbo, kolley wuxuun daaranayay deeqadadaas iyo casuumaddani waxay daarantay soo dhoweynta wasiirka. Runtii isaguna in badan buu inaga maqnaa, ama waxbarashaha ku maqnaado ama shaqaba ha ku maqnaadee, de kolley warar badan baa laga sugayaa isaga laftiisa inuu inoo warramo aynu jecel lahay. Innaguna wixii maaragtay dalka kolba xaaladda halkay marayso inaynu iska waraysanno. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan odhan lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala abaarihii waxbuu inaga soo jebiyey, qaybta kalena Allah inaga sii jebiyo oo Ilaahay raxmaad caama Allah ina siiyo. Sixir bararka iyo konferenska inaga haysta ee kale siyaasaddana Allah inaga qaboojiye iyadana.
Iyo xaflad sharaftan ma garanaysaa wasiirka aynu ku soo dhaweynayno, aad iyo laxaad baan uga mahadnaqaya. Mahad allaale intayna soo doortay ee ay halkan ina keentayna aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasiirka amba wasiirkii hore ahaan jiray amba maantaba dee u diyaara ambase safiirkii hore ahaa, maanta aad waxaan ugu mahadnaqanaa soo dhaweyntaa aan soo dhaweynay bini-aadanimo iyo ehelnimo iyo sharafka dalka maanta jooga aan ku soo dhaweynay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa dalkiisii hooyaan kusoo dhaweynaynaa. Waxqabad hore wanaagsan baad lahayd oo badan oo la dhadhamin karo. Maantana haddii Ilaahay xilba kuu dhiibo, mid kasii badan baanu doonaynaa kaa inaad kasii qabato.
Markaan idhaa qolada waddada cad xaggaa ka xigtaa, Kaysar baa i qaadin buu odhan jiray. Kaysar baa i geeyey. Harma Kaysar baa ku qaaday? Haa, Kaysar sanadkan waxaan leeyahay warba xaggaa qoladeeda xaggan gal waddada cad ka shishaysa cid naga qaad, waa daalana, waan xanuuno badan oo yeelanay. Sida kale, wasiir, soo dhowow. Kolley dharyaha siyaasaddu dabka waa saaran yihiin, dalku dee kolley xaaladihiisu waad aragtaa siday yihiin. Sulaadiintii reerka waaweyneed waa xidhan yihiin. Inaad wax badan wax ka tarto ood wax badan wax ka qabatana dee kolley waa kaa filaynaa.
Saddex iyo afar iyo shan goorba xil buu soo qabtay Kaysar Cabdilaahi. Anigu maan idinla joogin, laakiin waan ogey. Jaamaca baan ku raacsanay, hadduu iminkana xil qabto, kii mid ka sii tayo badan buu qaban doonaa haddii Alla idmo. Waayo qofka aad wuxuu qabtay laga sheekaynaya iyo ee la arkay, dee wax wala aragnimo iyo cilmi iyo caqliba wuu sii kordhayaa. Marka insha Allahu tacaala kii horena Ilaahay uu kugu sakhiray, qaar dambana Alla uu kugu sakhiray.
Kaysar mudduu inaga maqnaa, waxa uu muddo dhow buu inagu soo noqday. Marka casuumaddani horta tacriif waxay daaran tahay casuumad aynuu samaynay Kaysar. Kaysar waxaan leenahay kusoo dhawow dalkaagii iyo dadkaagii. Dadkaagii baa ku casuumay oo ku jecel oo intaad xilka haysayna magac iyo maamuusa dhexdooda ku lahayd, iminkana ku jecel ayaa ku casuumay. Casuumaddu intaasi ayay daaran tahay.
Xaflad sharafeedkan lagu maamuusayo wasiir hore Kaysar Cabdilaahi Maxamed ama safiir hore waynu ku maamuusayna runtii xafladan bilan. Waxaan leeyahay dhammaan inta ka soo qayb gashay aad baa u mahadsantihiin.
Dhankiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay Ambasador Kaysar Cabdilaahi Maxamed oo u mahad celiyey odayaashan iyo madax dhaqameedka hadhimo sharafeedka u sameeyey.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, Ilaaha inoo kulmiyey dalkeennii oo nabad ah oo deggan.
Oo horumar maalin maalin ka dambaysa sii qaadaya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa dhammaan dadkiina halka soo qayb galay xafladdan ama muxuu ahaa soo dhoweyntiina. Mar kale waxaan idinku mahadnaqayaa ka soo qaybgalka xafladdan dhammaantiinba. Waxaa kaloo mahadnaqayaa runtii anoon magacyada guddi wada sheegi karin guddiga soo hawshan muxuu ahaaye soo qabtay, igu sharfay runtii muxuu ahaa, iyadoo aan ogahay in xilli muxuu ahaa runtii adag laiskaga jiro xagga duruufaha dhaqaale. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa salaadiinta, aqoon-yahanka, muxuu ahaa dhallinyarada, odayaasha, ganacsatada, dhammaantiinba. Qof kasta oo mas-uul yihi wuxuu doonayaa in wax inoo hagaagaan. Qof raba maanta ma jiro inuu dalkeena burburo ama muxuu ahaa dib loo noqdo. Marka dhammaanteenba runtii waxaan idinku dhiirigelinayaa sidaa wanaagsan ee aad dalkiina ilaashanaysaa nabadgelyadiisa inuu ilaashataan, gacmaha isqabsataan. Siyaasaddu dhibaato ma laha. Qofka xisbigu doonaa buu taageeraya. Waddani baa taageeri kartaa, UCID baa taageeri kartaa, ururada cusub baa taageeri kartaa, xukuumaddaa taageeri kartaa, Kulmiyaa taageeri kartaa. Taas qofku isagaa xor u ah. Laakiin qofku waxaanu xor u ahayn in uu burburiyo nidaamka dawliga ah ama uu isku dayo inuu dhibaato u geysto dalka iyo nabadgelyada iyo muxuu ahaaye nidaamka socday muxuu ahaaye aynu ku haysan nabadgelyada. Marka mar kale aad iyo aad ba mahadsantihiin. Waqtigu waa iska waqti kooban, waan idin mahadnaqayaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.